5 sano kadib, dadka maanta guulaysan doona waa kuwa maanta baranaya xirfadda loo yaqaano AI. Daawade, adigu ma ka mid noqon doontaa dadka guulaysanaya? Muuqaalkeena maanta waxaynu ku arki doonaa yay noqon doonaan dadka guulaysanaya ee 5 sano kadib. Ma og tahay in maanta hal oo laptop haysta uu samayn karo shaqo ay hore u qaban jireen shan? Sirtaasna waxaa la yidhaahdaa waa AI. Maanta waxaan ku tusayaa sida AI uu u noqon karo saaxiibkaaga cusub ee ganacsiga iyo shaqada online-kaba. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: waa maxay AI? AI waxaa laga soo gaabiyey artificial intelligence, oo af Soomaali ahaan loo yaqaano caqliga macmalka. Waa maxay AI marka? AI waa teknolojiyad u oggolaanaysa kombiyuutarada inay wax baran karaan, wax fahmi karaan, isla markaana go'aan ay qaadan karaan sida dadka oo kale. Haddaba, sidee AI lacag looga sameeyaa? AI-ga waxaa laga sameeyaa lacag siyaabo kala duwan adigoo u adeegsanaya. Xirfadaha kala duwaneed AI-ga lacag uga samayn karta waxaa ka mid ah: kow, content creation. Xirfadda content creationka adigoo ku shaqaysanaya oo AI-ga adeegsanaya waxaad ka samayn kartaa dhaqaale badan. Video editing adigoo adeegsanaya ama video editing adigoo samaynaya oo AI tool isticmaalayana waxaad samayn kartaa dhaqaale ama lacag baad ka samayn kartaa. Graphic design adigoo adeegsanaya ama xirfadda graphic design ku shaqaysanaya, dhaqaale badan baad ka samayn kartaa adigoo isticmaalaya AI. Freelancingka soo kale waxaad ka samayn kartaa dhaqaale badan adigoo adeegsanaya. Hal qof maanta wuxuu 10 daqiiqa ku qaban karaa shaqo saacado badan qaadan jirtay in la qabto. AI-gu dadka ma bedeli doono? Dad badan waxay ka cabsanayaan AI-gu inuu bedeli doono dad. AI-gu ma bedeli doono dadka, balse wuxuu bedelayaa dadka aan isticmaalin. Ee haddii aad rabto inaad barato sida AI lacag looga sameeyo, subscribe saar channelka, like saar muuqaalka, hana ilaawin inaad commentiga kusoo qorto AI si aan usoo diyaarino muuqaalo badan oo aan markaasi AI uga hadlay.